Durtaba kooxuhu afka ayay ciidda isu darayaan, is-hortaagna way ku sameynayaan xidigaha qaar, halka qaar kale walbahaarka lagu sii kordhiyey. Dhoola cadayntii kooxo badani Janawari ay naawilayeen iyaduna u ekaatay mid quusa. Liverpool ayaa ka jawaabtay dalab ay Real Madrid ka gudbisay saxeexa xidiga Arnold, kaasoo ay wejigabax isna kala kulantay. Liverpool ayaa gaashaanka u daruurtay dalab uga yimid Real Madrid oo ku aadan saxeexa Arnold ee suuqa Janawari. Waxaa sidaasi sheegay wariyaha wargeyska Times Paul Johnson iyo dhowr kale, iyagoo sheegay kooxda Isbaanishka ayaa xidhiir la samaysay Liverpool si ay u hesho saxeexa xidiga reer England, balse taasi albaabada ayaa laga xidhay. Suxufiga ayaana intaasi ku daray wadahadalku muu gaadhin heerka lagu ogaanayo qiimaha Real ay ku doonayso xidiga. Isla suxufigani ayaa hoosta ka xariiqay in Liverpool wax rajo ah ka siinin Real saxeexa xidigani. Dalabka Real ayaa imanaya iyadoo heshiiska xidiga uu dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedkan, tanna ay u ahayd fursad ay suuqa Janawari ku xisaabtamaysay, balse ay kala kulantay jawaab iyo weliba hadal aan meesha qaban in dalabkeydii boosti ay dhigtay aan lagaba saarin. Eeyah yo isgaadhay boqnogeyntu suuqa way ka bilaabatay durtaba. Kooxda Arsenal iyo suuqa Janawari, maxaa ka dhiman heshiiska ay Arsenal kula saxeexanayso xidiga Alexander Isak oo ay goor horeba u dirtay dilaalintii suudharhka madmadow watay? Xidiga Isak ayaa noqday mid ka mid a weeraryahanada ugu fiican Premier League tan iyo markii uu yimid horyaalka. Weeraryahankan Swedishka oo hadda ku sugan kooxda Newcastle ayaa bartilmaameedka ugu weyn ay Arsenal doonayso inay ku xoojiso weerarkeeda mustaqbalka dhow. Mikel Arteta, tababaraha Gunners, ayaa Isak u arkaa weeraryahan ku habboon doorka weerarka kooxdiisa, inkastoo kooxda reer London ay ku qasban tahay inay bixiyaan malaayiin lacaga si ay ugu dhawaaqaan saxeexa xidigan oo halbowlo uu safkiisa u arki karo tababare Arteta. Bandhiga Isak markaynu isdul taagno, waxa uu dhaliyey 12 gool 17 kulan oo horyaalka oo xilli ciyaareedkana waa heerkii ugu sarreeyey ee xirfadiisa ciyaareed. Xawaarihiisa, farsamadiisa iyo awoodda uu leeyahay marka uu soo galo diilinta ganaaxa ayaa soo jiitay tababaraha Arsenal iimaan la-aanta uu shabaga uu ku qabo xidigan daada yar. Si kastaba ha ahaatee, Newcastle ma rabto inay si fudud ku fasaxdo xidigeedan, keliyaata waxay ku fasaxi kartaa inay dollar badan sarifato de oy madaxiisa raashimato. Guddiga Magpies ayaa si cad u sheegay inay wadahadal kasta oo lagu doonayo weeraryahanka Swedishka uu ku bilaaban doono lacag ku dhow 150 milyan oo yuuro ciddii boorsa ku sidaa. Qiimaha saree Newcastle ku doonayso xidiga Isak ayaa meesha ka saari doona hamiga fog ee Arteta iyo Arsenal oo sanaaduuqdeedu iyo boorsooyinkeedu yihiin kuwa dhuudhuuban. Fahamta calay shay kullu kalaam nimaan jeebkiisu buurnayn. Reer Arsenal oo fidhiqo kumiis ahaa awalba yaa 150 milyan iyo meel u dhow yaa loo tilmaamaya, wadnahaaba dhicaya. Arsenal ayaa sidoo kale loo tilmaamay inay la saxeexdaan ciyaaryahankii u bedeli karayay xidiga Saka oo isagu sariirta meher ku xidhay. Ciyaaryahankii hore ee Arsenal ee Adrian Clarke ayaa ku booriyey Gunners inay la soo wareegaan xidiga West Ham United ee Maxamed Kudus si uu noqdo bedelka Bukayo Saka oo meher weli aan toddobadii ka bixin meherka yaa uu ku xidhay sariirta dee. Saka ayaa hadda kasoo kabanaya dhaawac muruqa oo soo gaadhay maalmo ka hor. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka England ayaa garoomada ka maqnaan doona bilaha soo socda, taasoo caqabad weyn ku ah kooxda madaafiicda. Madficii ma inuu mar kale qoyo waynu arki. Si kastaba ha ahaatee, Clarke wuxuu aaminsan yahay in Kudus uu noqon doono bedelka saxda ah ee Saka ee kooxda Mikel Arteta. Maxamed Kudus waa ciyaaryahanay Arsenal xiiseynayeen waqti dheer, ayuu Gallagher u sheegay warbaahinta TalkSport. Waxaanuu yidhi markuu hadlayey, waa beddelka Bukayo Saka oo saxa, sidoo kale waxa uu shaqo fiican ka qaban karaa afka hore ee kooxda Arsenal, ayuu hadalkiisa kusii daray Adrian. Arsenal waxaa culays ku noqon doona lacagta badan oo ay duldhigtay xidigan garabka ka ciyaara kooxda West Ham oo rabta haddii uu qalcadeeda banneeyo inay isagana kala hadho boorsooyin wax badan u tara, xidigo kalena u soo hooya. Wartii Arsenal boorsun baa la hor wadwadaa yaa. Liverpool waa dhoolla caddaynteeda heshiis dhan dhammaystiran ihiya bisaylkii wuu karkaray, inuu bislaado unbaa u hadho dhuguc noqdo de. Liverpool oo ku dhawaaqaysa saxeexa xidigii ka caawin lahaa Ku guuleysiga Premier League. Liverpool oo hadda hogaaminaysa Premier League iyadoo la 45 dhibcood, waxaanay 8 dhibcood ka sareysaa kooxda ku jirta kaalinta labaad. Reds ayaa diyaar u ah inay samayso dhaqdhaqaaq xooqan suuqa jiilaalka, iyadoo bartilmaameedkooda ugu weyn uu yahay xidiga Miguel Gutierrez oo ka ciyaara difaaca bidix kana tirsan kooxda Girona. Xidigan ayaa loo arkaa inuu yahay furaha ugu muhiimsan ee lagu xoojin karo qorshaha hanashada horyaalka xilli ciyaareedka ee kooxda Liverpool. Difaacan da'da yar ee reer Spain oo 23 jir ayaa kusoo jiitay indhaha kooxdan dilaalintii ay u dirtay Spain ee koodhadhka madmadow xidhnaa iyo weliba kooxaha waaweyn ee Yurub qaab ciyaareedkiisa horyaalka Spain ee La Liga ee xilli ciyaareedkan. Inkastoo Girona ay ku guuleysatay inay sii haysato difaacan kadib markii ay u soo baxday Champions League, haddana Liverpool ayaa laga yaabaa inay xoojiso qorshaha ay kula saxeexanayso difaacani suuqa January, sida ay u sheegeen dilaaliintii suudhadhka madmadow watay ee loo diray carrada Spain ee Mersey koobka daba qaatay xidigan dhan kastana kaga hubiyey. Waxaana lagu burburin karaa qandaraaskiisa 35 milyan oo euro, iyadoo kooxda ka dhisan Catalan laga yaabo inay dhegaysato dalabkan envelope-ka ku jira ee Ingiriiska ka yimi. Yaa isgaadhay weli cidna dee nimay ku hadhay hawle aysan la kala adeegan og lana kala goosan og. Yaa Man United oo heshiis hordhaca la gaadhay khadka xidig khad dhexaa oo farsamo badan. Man United ayaa xidhiidh la samaysay kooxda Sunderland oo ay ka doonayaan saxiixa xidiga Jobe Bellingham, waa hadhkii Jude Bellingham, sanadkan 2025-ka, sida uu shaaca ka qaaday khabiir Sam Coyne. Macalinka cusub ee Ruben Amorim wuxuu ku dhibaatoonayaa inuu hirgeliyo nidaamka 3-4-3 oo uu guulo badan kula soo gaadhay kooxda Sporting Lisbon. Maalgelin deg deg ayay kooxda Man United u samayn doonaan suuqa January, iyagoo u dhaqaaqi doona walaalka yar ee xidiga Real Madrid ee Jude Bellingham. Maamulka shirkadda Ineos ayaa xiiseynaysa inay isku dayaan inay keenaan Old Trafford sanadka cusub saxiixyo dheeriya si looga baxo marxaladan cimilada dhexe, cimilada bedelan ee la dhex maquuranayo ee shadaadiintii shaydaanku ka hadaafay markii seer ka baxay meesha warankoodiiba waxba qaban waayey. Wiilkan ayaa awood u leh inuu ka ciyaaro laba boos oo kala duwan khadka dhexeeya, mararka qaar uu ka ciyaaro weerarka labaad. Xidiga Sunderland ayaa lagu tilmaamay mid codsan karaa inuu ka tago Stadium of Light dhammaadka xilli ciyaareedkan kadib dalabkii ugu dambeeyey ee kasoo gaadhay kooxda Man United. Waad mooda in xidigani boorsooyinkiisu xidhxidhan yihiin, sida laga soo xigtay khabiir Sam. United ayaa heshiis afkaa la meel dhigtay wakiilka ciyaaryahanka khadka dhexe ee Jobe Bellingham, kaas markii loo diray dilaalintii suudhka madooba la soo fadhiistay hudheelkii ballanku iyo cabitaanku uu ka dhacay. War kuwani kuwa daahiraya maaha shadaadiintani, yaa shadaadiintani qaar daahiraya maaha. Weli suuqa ayaynu dhex maquuranaynaa. Xidiga Liverpool ee Saalax ayaa sheegay inuu weli aada uga fog yahay inuu heshiis cusub u saxeexo Liverpool, oo caqabada ismariwaaga ee qalinka inuu gacanta ku qabto oo heshiiska dul qabtaa ilaa iyo iminkaan la isla gaadhin. Kooxda haysata horyaalka Bundesliga ee Bayer Leverkusen, kooxda haysata horyaalka Bundesliga ee Leverkusen ayaa kusoo biirtay tartanka loogu jiro ciyaaryahanka khadka dhexe ee Man City ee James McAtee, kaas oo ay durtaba u dirtay dilaalinta faraha dhuudhuuban xidiga markii ay ku eegtay dhan kastaba Mersey koobkeeda, muddana ay si gaara dusha iyo hoostaba ugala socotay. Weeraryahanka kooxda Barcelona ee Lewandowski ayaa uga digay kooxda Barca inuu isaga tegi doono xagaaga haddii ay la soo saxeexato weeraryahan kale, booskiisuna uu galo madmadow. Dee madmadow fahamta caleyhi shay yaa hadduu madmadow galo anugu waan iska dhaqaaqayaa buu yidhi, dee waxba ima yaalaan. Kooxda AC Milan ayaa la xidhiidhay Liverpool iyagoo heshiis amaha kaga doonaya xidigood Nunes. Kooxda Serie A ka dhisan ayaa doonaysa inay bixiso 5 milyan oo u dhiganta 4.2 milyan ka hor inta aanay si toosa ugula wareegin xidigan 45 milyan xagaaga. Liverpool ayaana ka fiirsanaysa inay aqbasho dalabkan carada baastada ka yimi. Dhinaca kale, isla magaalada Milan, Inter ayaa rajeynaysa inay si xora kula soo saxeexato difaaca dhexe ee Liverpool ee Van Dijk xagaaga, inkastoo mushaharkiisa badan uu caqabad ku noqon karo kooxdan saddexdeeda waqtiba baastada yihiin. Man City ayaa Liverpool kaga hormartay tartanka loogu jiro saxeexa khadka dhexe ee kooxda Real Sociedad ee Martin Zubimendi, kadib markii dilaaleynteedu ay fara dhuudhuuban u yeesheen sida wakiilka xidigani ballan looga qabsado.
Kooxaha Man United iyo Man City ayaa doonaya saxeexa xidiga Dani Olmo kadib markii ay Barcelona ku fashilantay inay diiwaan geliso xidiga qaybtii dambe ee xilli ciyaareedka. Dhinaca kale, ruugcadaagii kubadda cagta ee Carabaha iyo Bariga Dhexena iminka wacdaraha ka dhigay Ronaldo ayaa xaqiijiyey inaanu meesha ka saari karin in uu ka tegi doonin kooxda Al Nassr suuqa xagaagan ama bisha Janawari. Haddii uu dee dalab Yurub uga yimaado iyo meel kale oo irmaan, dee wuu dhaqaajinaya cabdigan. Fahamta caley ya waa la kala adeegan, waa saban adag iyo 2025 baa la galay. Yaa halkii siidhi lagaaga afuufo waad u jahaysanay baan ku idhi. Weli boqnaha laysma jarin, dhabarkana layskama toogan. Wayse bilaabatay iyadoo naban durtaba qaaraan la ogeyn, iyagoo boorsooyinkooda wata magaalooyin kale way ka degeen. Alla maxaa wadna dhaqdaa haya, alla maxaa macallin kurbanaya, alla maxaa koox albaaba lagu ballaqi doonaa. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii iyo suuqii kala iibsiga oo anigoo Maxamed Tirikaan idinla socodsiinayay. Intan kuma ekay wayse saaran yahin halkan. Haddaad hore nooga weydo barta YouTube-keenna ee Tirika Real Show, halkaasun rukumo, nagala soco. Inta ka horeysa sida ayaa maana Allah.